Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigii aan la lahayn Doctor Saadiq Xaaji Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, isla markaasina aan kala sheekaysanaynay umuuraha kala gedisan ee ka taagan waddanka Etoobiya. Qaybtan waxaan jeclahay inaan xoogga ku saarro amaan diiradda ku saarro deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha la gudboon ee ay tahay in ay sameeyaan ama laga sameeyo deegaanka Soomaalida, maadaama oo waddanka Etoobiya oo ay Soomaalidu qayb ka ahayd tan iyo 1954-tii xaaladda maanta uu ku sugan yahay ay tahay mid aan la saadaalin karin, isla markaasina burbur uu qarka u saaran yahay ama waxyaabo badan oo ismaan dhaafsanay ay jiraan. Waxaan jeclahay bal deegaanka Soomaalida oo ah markii koowaad ama fursaddii koowaad ee uu haysto, maadaama oo gudihiisa aysan ka jirin ururo dagaalamo oo maaragtay dhibaatooyin dhinaca dagaalada aysan ka jirin, waxyaabaha la gudboon iyo sida ay tahay inay Soomaalidu uga faa'iidaysato marxaladahan isbebedelaya ee ka jira waddanka Etoobiya ayaan jeclahay inaan qaybtan bal dhaktarka kala sheekaysano. Doctore, mar kale waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweya Steve.
Waad baad u mahadsantihiin.
Waaya, horey baynu qaybtii koowaad dadku soo daawadeen ugaga sheekaynay caloosha Etoobiya iyo waxyaabaha macquulka ee ka jira iyo waxa mustaqbalka laga yaabo Etoobiya inuu ka soo socdo. Deegaanka Soomaalidu, Soomaali Galbeed, qayb buu ka yahay Etoobiya tan iyo 54-tii intii ka dambeysay. Marxalado kala duwan buu soo maray, ururaa maaragtay halgamo kala duwan soo maray oo maaragtay usoo dagaalamay xorriyadda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya iyadana qayb mar ka noqotay 1977-dii oo halgamo maaragtay halkaasi ka dhacay xoojisay. Wixii oo dhan weli Etoobiyay deegaanka Soomaalidu uu qayb ka sii yahay. Waa u iman doonaa marka bal fikradda iyo dadkan maskaxdooda sida loo korin karo iyo waxyaabahaasi qaybta dambe ay noqonayaan. Aan ku horeeyo deegaanka Soomaalida hadda isbeddelkii 3 sano ka dhacay, 3 sano ka hor ka dhacay kadib, xaggee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waa su'aal muhiim ah, waana su'aal lagu kala aragti duwanaan karo markii laga fiiriyo dhinacyo fara badan.
Waay.
Waxayna ku xidhan tahay kala aragti duwanaanta kolba waxa aad ku qiyaasayso, miqyaaska aad haysatay iyo bahalkan kafadda wax la saaray eed saaraysa waxa muxuu yahay. Kafadda haddaad saarto wixii ka horreeyey sibaad u xisaabin. Kafadda haddaad saarto siday ahayd inay wax noqdaanna ama wixii la rabay inaan xaqiijinnana si kalaa loo akhrihayaa. Kafadda haddaad saarto Cabdi Iley iyo dilkii iyo gumaadkii iyo EPRDF ama TPLF waxaa tidhaahdaba haddaad saarto, dee waddanku waa fiican yahay. Laakiin wixii annaku aan rabnay.
Aan kaa dhex galo, xogogaal baa tahay, aad baad weliba deegaanka Soomaalida isbeddelkii markuu dhacay waa tagtay, intii ka dambeysayna marar kala duwan baa tagtay, xogta ugu badan dadka ka hayaad ka mid tahay. Markaad dhinac walba aad kifadda ka saarto, nin aqoon-yahana oo deegaanka Soomaalida iyo marxaladuhu soo maray iyo marxaladda maanta uu taagan yahayna og aad tahay, maxaa isbedelay 3 sano kadib?
Waxaa isbedelay oo dadku ay wada taaban karaan oo ay dadku ka wada arki karaan dadku inay nabadgelyo haystaan oo aysan jirin hadda wax dad ah oo la gumaadahayo. Waddanka gumaad baa ka socday. Waxaa isbedelay inayna cabsi jirin, dadku wuu cabsanhayay. Ruuxna ruux lama hadli karin. Hooyadaa maanta teleefonkaad ku hadasha mayna kaala hadli jirin, wax ka jira. Abtigaa waxa maada weydiin karin, bal walaalkaa maada dhihi karin meesha ninka joogaay ma fiicna, waad dhihi kartaa. Waa wax isbedelay, laakiin kafaddii horaan saarayaa de wax markaas.
Waaya, ku soo noqo martaada.
Taas mid wey. Waxaa isbedelay oo la arkahayaa oo dadku arkahayaan, dee waa la hadli karaa Jigjiga, madaxweynaha waxbaa laga sheegi karaa. Waa laga yaabaa in la dhaho hadda waxbaa bilowday oo dhibaatooyin baa hadda jira, waxbaa la xidhaya, laakiin xidhay weyn oo boqolaal ruux la xidhahayo iyo ruuxii hadlabana ma jirto, cabsi ma jirto. Hada waa xaqiiqa in la tago. Maxayna u jirin waa su'aal kale oo ah, ma dee ururo dagaalamaya ma jiraan? Urur mucaarad oo dadka lagu gumaado oo hadda qori haysta oo dadka la saariyo ma jirto. Hadda xataa wax lagu xidha markii dadkii la waayey waa iyada la hadda kaniisad bay gubahayeen, waa iyada la yidhi. That means waxa weeye xataa cadow la abuuro oo la dhaho cadowgaasaa dadka lagu xidhi ma jiroba Asli iyadana. Marka iyaduna qayb bay ka tahay. Dee ninka yimid laftigiisu waa nin hay'ada u soo shaqeeyey madaxweynaha meesha ka kala duwanaanta, kala aragti duwanaantana ka sokow, Nin mujrim bixaddi daati u ah ma ah oo ummad soo gumaaday ama gumaadahaya ma ah. Systemka dadka uu dhistay ee dhallinyarada ahee la jooga ee la shaqaynaya rag xunxun ma ah, qaybo fara badan oo ka mid ah, waxyaabo badan oo dee dhiba way jiraan, laakiin waxyaabahaas marka taas waxaan leeyahay waxyaabahaas waxyaabahan odhan karo waan taaban karaa, waana kaga hadlay marka hore aan warbixinta ka soo diyaariyey ee waddanka waxyaabaha suurtagalka ah. Amniga baan taaban karaa, wax quman oon arki karayo dadku inay ku nasteen si guud. Haddaan kafadda kala saaro, ma hormaray? Horumarka waxbaa lagu qadariya. Maxaa lagu qadariya? Horumarka waa horumar dadeed wey. Dadka in caqligiisa la dhiso ma aha guryo in la dhiso, isbitaalle in la taago waa sax, laakiin waxa ugu horreeya waa fardiga in la dhiso iyo isaga qiyamkiisa, akhlaaqdiisa, mabaadi'diisa maguuraanka oo loo adkeeyo wey. Middaas waa bolol wey, waa sii burburiyeen, waxba ma isaga bedelin. Dadkii waa lasii amxaaraynaya. Waxaa la leeyahay in Amxaaro oon ognahay dhibka ay noo geysatay baa waxaa la rabaa in laga dhigo inay ahaayeen niman maaragtay iyagu hadda iska fiican. Mililig baa la ammaanahayaa oo la leeyahay taariikh waxaa laga hadlahayaa, taariikhda ummaddaa la dilahayaa, oo waxay leeyihiin Amxaaro dagaalkii ka dhacay Jigjiga iyo Kaaramardha ayaa wuxuu noqonayaa dagaal oo maaragtay dagaal Etoobiya ay Soomaaliya la gashay, oo macnaheeduna inaan annagu ka mid ahayn dadkii meesha dagaalka ku galay, dad ku dhammaaday. Meesha ay ka noqon lahayd loo samayn lahaa maalin la yidhaahdo maalinta halgamayaashii iyo shuhadadii ama nafteed horeyowgii ku dhintay Kaaramardha ee Soomaalida ahaa, DDS ama Ogadenia ama Soomaali Galbeed, halkaa laga dhigi lahaa calan, oy noqon lahayd maalin aan u dabaaldegno oon taariikhdanada ku soo bandhigno, laga soo bilaabo 40gii, 48kii, 54tii iyo wixii soo maray iyo isbedeladii iyo gumaadkii nagu dhacay aan kaga hadalno. Ayay intay Amxaara tagto korkeeda ay leedahay meeshani waa meeshii uu Abayine ka hadlay. This waa ridiculous. Taariikhdii marka waa la burburinaya oo groupkani joogaayey maysan waxba ka qabanin. In fardigii Soomaaliga ah la dhisa oo qiyamkiisii iyo soomaalinimadkiisii la dhiso oo Soomaaligu noqdo ruux dee oo dadkii la mideeyo ma jirto. Iyaduna waxa weeye dadkii fikir baa lagu siiyay halkii xisbigii xumaa ee xisbigii Heegada ahaa. Heegadu actually afar wiil oo yar yarahoo maalin dhagaxyaalo tuurtay qolo laysay baa Heega laga dhigay, laakiin Heega haddii laga wado dadkii mujrimiinta dadka gumaaday, waa xisbiga laftigiis dadka lagu gumaaday wey. Taa laftigeeda oo dadkii loo kala waxaa la samaynayaa khaskhasa, wax la yidhaha kala qayb qaybin yar in la kala saanshaado, yacni fuudka waan cunaa, baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabaa oo kale. Xisbigiina waan ka qaadanayaa afraaddiisa, kaadirintiisana waan qaadanayaa, wiilashii yaryaraa ee maalmo mudaaharaadayna waa Heega, ha la qabto, in qabiil lagu sifeeyo oo la dhaho arrin qabiil loo raro, in qabyaaladii ay sii bulaasho, in reerihi ay sii laayaan, in waxyaabo meeshii laga dhisi lahaa ciidamadii iyo waxaa markeedaan ka hadlaynaaye iyo kii dagaallo unnecessary la geliyo oo la dhaho, yani waxyaabo fara badan oo saasa ma muuqdo. Marka wax fundamental change ah ma muuqdo. Lacagtii imaanaysa Etoobiya oo badatay unbaa lagu samaynayaa si loo samaysto sumcad iyo xisbi iyo waxa dad fiicfiicanna waa la keenay. Actually waan ka hadli doonaa in dad fiicfiican ay meesha joogaan iyo in mabda' fiican uu meesha jooga, farqi baa u dhexeeya. Mabda' fiican bay wadi karaan dad xunxuna, mabda' xun bay wadi karaan dad fiicfiican. Waana waxyaabaha falsafa alakhlaaqiya iyo falsafa siyaasiya labaduba ay ku markii ummad la burburinayo, see ummad loo burburiyaa waa masalo dheer oon haddii dee aad waqti isiiso aan ka hadli doono.
Waa ku siinaya waqti.
Laakiin waxaan is leeyahay wax badan oo xaggii annaku aan rabnay ah oo wax u dhaqaaqeen ma jirto.
Halkaasaan u socdaa. Markii isbeddelku dhacayay, adiga iyo madaxweynaha deegaanku aad baad saaxiib u ahaydeen intaan ka warhayo. Dadkii waxaad ahaydeen isku aragtida ka ahaa waddankani meeshuu aadayay, gobolkan, macnaha waddanka markaan leeyahay gobolka Soomaalidu meesha ay tahay inuu aado maamulkiisu iyo sidoo la rabo in dadkan Soomaaliyeed cadaadiskii TPLF iyo Cabdiile ay ku hayeen kadib in loo jiheeyo. Maamulka wuu yimid, saaxiibka Mustafa Maxamed Cumar baa yimid. Dhabbadii idinku aad markaasi hayseen intee in leeg bay qaadeen?
Hal masalo oo hadda dadkeennu kasii guurahayaa muhiima in la isla qaato. Waddanku inuu gumaysi ku jiro waa mabda' aasaasi ah oo maguuraan ah oo haddaynaan isla qaadan ummaddeenu ay dhumayso. Mabda'an nin kasta oo yimaada oo aan ku imaanin sifo sharci ah oo waddanka uu dadka uuna kula wareegin, waxa uun keenahaya niman kale oo Etoobiyaan oo highlandska ah unbaa keenahaya. Nimankaasi ninkaas sifaday doonaan ha ku soo doortaan iyagu. Hadda haddii aan kicinno kacdoon oo kacdoonkaasi maanta guulaysto, ninka inaa xukumahaya inna kuma dooran karayno. Ninkaasi marka wuxuu doonaya aaminsanaadee, hadduu ku qanco inuu xukunka qaato isagu Oo uu madaxweyne meeshaa ka noqdo, sorry, waxay noqonaysaa inuu fuliyo siyaasaadka nimankaasi ay soo dejiyeen. Wuxuu ka hor imaanayaa principleska iyo mabaadi'dii dadkii saaxiibadii ah ay soo wadejisteen. Walaajli daalika waxaa laga yaabaa saaxiibadii oo dhanna meesha ka baxaan, lanno waxaa isdiidahaya saaxiibkii mabaadi'da ay xambaarsanaayeen ee isagu xambaarsanaa iyo waxa ay rabaan nimankan isticmaariyiinta ee isticmaarka ah
Ee isaga keenay.
Ee isaga keenay. Walaajli daalika markaba waxaa bilaabanaya loolan fikri ah, yani in fikir ahaan loo loolama imaanaysa. Saad wax u wada nimankan waa sidaas, innaga saan wax u wadnana waa sidaas. Waxaana guulaysanaya kolba ninkii haysta markaas isaga ah waxa la yidhaahdo taageerada shacabka iyo taageerada kore. Taageerada shacabku, maadaama shacabku uu ka soo baxay dhib iyo hoog iyo halaag, waxaan nabadgelyo ahayn uu taageerahayaa ma jirto, iyo waxa markaa loo keenay ee badiil ninka hore ka. Haddaad tiraa war waddadaanu qaadayna waa tii hore, waa rafaad, warnadaa baa lagu dhihinaya, bal horta aanu aragna waxeen inaan nasanaan u baahannahay, qodaxda aanu iska bixina salka nagaga jirto. Wayna heleenoo waa tay hadda fadhiyaan nabadgelyo ee nin walba. Dadku hadday fakeri karaan, marka maalintaa mayna fakeri karin dadku, khiyaarba ma lahayn, lanna dadka waxaa u muuqday oo keliya dhibka Cabdi Iley inuu isagu dhaafo un baana u ahayd waxa ugu weyn ee dadku ay aaminsan yihiin, ay maaragtay ay ku qanci karaan isagu inuu dhaafo. Laakiin badiilka nin walba oo loo keeni lahaa way qaadan lahayn bulshadu. Mustafe waxaanu ku wada soconnay oo isugu nimid kow bulshadanada inaanu midayna ahayd, laba inay bulshadu Soomaali tahay bay ahayd, laba taqriir saddex taqriir masiirku inuu asal noo yahay bay ahayd, oo ummaddanada aanaan marnaba ka dafiri karin. Waxyaabaha aan aasaaska ku ahayn qiyamka ummadda iyo taariikhdeeda iyo dhaqankeeda in la xifdiya ahayd. Mustafana wuu ku dhawaaqay maalmihii u horreysay. Aad ogeyd inuu Mustafa in badan ku dhaqaaqay Soomaalinimada waxa uu rabo, in fara badan wuu sheegay maalmihii ugu horreysay taqriiban, dadka oo dhanna wixii soo dhoweeyey taasay ahayd. Laakiin Mustafa xor maaha, aniguna xor maahi. Number one waxaa laga bilaabay, waxaa leeyahay horta ragga baasaboorrada kala haysta meesha ha laga saaro. Mustafa wuu diidi karay, muusan diidin aslan, wuu la dhacay lanna wuxuu arkay Wuu diidi karay, ha, wuu diidi karay.
Markaa wuu diidi karay.
Wuxuu la dhacay laakiin fikirka ah in loolan fikri ah uu bilaabanayo iyo in ragga meeshaa ka yimid ay noqonayaan rag qaraarka ay wadaagaan oo waxay isku ogaayeen oo uusan u yeedhinaynin keliya. Wuxuu ka doorbiday in uu maaragtay uu qaato raggu u yeedhin karo. Ragga qaarkii waxay leeyihiin in qodobkan la activate gareeyo waxaa ka dambeeyey madaxweyne Mustafa. Anu ma qabo qodobkaas, laakiin waxaan qabaa inuu qaatay lana dhacay fikirkaas. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii fikirka xambaarsanaa oo dhan intoodii badnaa meesha way ka baxeen. Ragga meesha yimid waa raggii Cabdi Iley la soo shaqeeyey intiisa badan muddo dheer ee ay ku kala tageen oo keliya maslaxadda shakhsiga ee ummadeen ahayn. Yaa wasiire ah xisbigii aan ku talagalnay in laga takhaluso Mustafa qaatay, ka xisbi ahaan u qaatay, xisbiyada kalena daaqadu ka saaray. Yani xisbigan waa xisbigii Heego wey, waa xisbiga ummadda laayey wey, waa xisbiga ummadda tirtiray. Ka xisbi ahaan buu Mustafa u qaatay. Marka iguma qancin karta aniga xisbigaas oo markii horna sidaas ahaa Somali Democratic Party wuxuu garan mahaye, haddana PP ah baa xisbi ummadeed, iguma qancin kartid. Laakiin bulshada masaakiinta ah ee dagaalka iyo dhibka uu laayey ee maanta inay iska noolaata rabtaa waad ku qancin kartaa. Aniga iguma qancin kartid. Laakiin xisbigan iyo Heego wiilasha la dhahana waxaan arkaa in la dulmiyahayo, lanno Heega xisbigeedii aasaasay ee abuurtay baa kan aduu aad ku fadhida ah. Axmed Shidaa meesha jooga, waxaa jooga raggan kale ee wada wasiirada aad jooga ee ku jira baarlamaanka ee baalka xisbiga hoggaankiisa ku jira ah. Marka waa nooc oo waxaa la yihahdaa hadduu Ilahay kusug cuquusha dadka ku ciyaarideeda wey, dadka waxgaradka ah cuquusha ku ciyaarideeda wey, inaad afar wiil aad Heega maanta o dhan ku celceliso oo tidhahdo saas saasay noqdeen. Taasaa marka waxay tahay mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee meesha ka baxday, waxaana ka saartay Etoobiya iyo Afawarqoo hogaaminaya. Aslan wax la soo dhigtay buu ahaa in meesha annakana laga saaro si uu fikirkana uga baxo, la dhaho baasaboor baad haysateen. Aniga oo la idilahayo oo jeelka ku jira bahalkiibaa waddanka la iga bixiyey, baasaboor Etoobiyaanaan kaga baxay waddanka. Maalintaan soo labtan waxaa la Waddani ma tiid. Hada waa tabiici, waa mima culiya min addiin bidaruura. Ma rabaan shakhsi wax garanaya dalka inuu yimaado, ma rabaan, leanna waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilahay ku ismugul yahoy ummaddaa la rabaa in dib loo sameeyo. Ayi thawra markay timaado, thawro kasta ama maaragtay kacdoon kasta markuu yimaado, ummadda gruubka ummadda ka guulaystay waxay isku dayaan inay ummadda dib u sameeyaan. Waa wax dabiici ah.
Say u samaynayaan, ama ummadda waxay noqon kartaa mid saamigal quman ku ah oo danta ummadda u adeegaysa, ama waxay noqon kartaa mid ummadda burburin iyo baaba ku ah oo bedelaysa dhaqankeedii, taariikhdeedii, afkeedii, wax kasta oo ay lahayd iyo diinteedii intaba dhex gelaysa. Systemkan ina Abiy uu la yimid waxa weeye lisaalix ummaddanada ma aha. Markii laga fiiriyo maaragtay mustaqbalka fog ma aha, waa mustaqbala monoculturism weeye, in ummadda culturekeeda hal mid laga dhigo, dadka in la amxaareeyo weeye. That's why ay kaniisadda Jigjiga ku taallay u tahay wax kaniisaddu meesha ugu xoog badan tahay dalka oo dhan. That's why bay u tahay dhulkii oo dhan ay hadda qaadanayso oo intay dhul iska qawqaarato oo tiraahdo nin ha laga gado, ay intaasoo dhul qaadatay oo wax ku yaallaa jirin. Kaniisadda dhan deris gaalo laahin baa jira la qaadanayo. Laakiin kaniisadda waan ka hadli doonaa gooni, kaniisadda iyo bangiga iyo dadkan lagu soo daadguraynaya Jigjiga iyo naagtan hadda ka mada doorashooyinka madaxda ka ah iyo azaamaha meesha iska sharaxahaya iyo amxaaraynta ummadda ku socota iyo ninka in axmaari lagu doorto iyo luuqadda axmaarka inuu yaqaano uu ku shaqeeyo iyo dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay, dadkii dibadaha ka yimid oo laga celinayo waddankii laga hortaagan yahay, iyo intaan u qaybsanno dadka naga mutacalimiintii. Saddex gruub baanu hadda noo isgarab socdo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in lagaga hadlo xalaqaad aad u fara badan oo ummadda laga hadlayo iyo sida loo baabi'inayo. Maanta keliya ma aha, ummaddu 50 sano soo socda see wuxuu ekaanayaan. Saddex gruub bay hadda u qaybsamaan dadka matalahaya ama intellectualski. Dad odhanaya Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaanna ma ahe Amxaare ah oo luuqadda Axmaarka ku hadla, luuqadda Axmaarka wax ku qiimaynhaya, dhaqanka Axmaarka wax ku qaynaya.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah, Axmaarka wax ku qorahaya, saaxiiba Amxaarada la wada ah, dhalinyarada Axmaarada ah iyo maaragtay fikirka Axmaaradu uu yahay fikirka ugu saxsan, Axmaaradu ay la tahay dad sare, Soomaali uu leeyahay dad daciifa. Gruubkaasi waa gruub, wayna badan yihiin. Intooda badan waa gruubka Etoobiya wax ku bartay ama aan qaxin baa la odhan karaa 77kii reerahooda ayna qaxin ee Etoobiya wax ku bartay secondary iyo jaamacadba.
Marka ma group banaanka jooga mise group xukunka qayb ka?
Dibadda iyo daakhilka way joogaan. Kuwa xataa aan waafaqsanayn Mustafa, kuwa xataa aan waafaqsanayn ra'yada iyo waxa ay la xisaab ay wax ku xidhan yihiin waa gruubyo Axmaara iyakuna oon waafaqsanayn Abiy ay ku xidhan yihiin. Qayb ahaan baan ogahay waxay soo saaraan baan ogahay, qaybo badan weeyaan. Gruubkaasi waa gruub. Gruubkaasi agtooda ma taalo Soomaali in la laayay. Halgan Soomaaliyeed ma yaqaanaan iyo inuu halgan Soomaaliyeed jiro ma ogola. Nimanka wasiirada noqda wey inta badan federaalka iyo dadka noqdaba isku darkooda taariikh Soomaaliyeed kama sheekeeyaan, mana garanayaan. Inaan soo halgannay ma garanayan, in la gumaaday ma garanayaan, inaan soo baaba'nay ma garanayaan. Waxay garanayaan keliya inay Etoobiyaan yihiin, dadkaasna ay yihiin dad waalwaalan meeshaa ka yimid.
Asalka Soomaaligu wuxuu yahayna ma garanayo.
Ma garanayaan. Amxaaradaa kala sharaf badan, dhaqanka Axmaaradaa kala sharaf badan, Afxmaarkii maanta dhan ku hadlayaan. Gruubkaas waa gruub weeye. Gruub kalaa jira oo leeyahay laa misaasa aynaa istaabanin, annaka iyo Etoobiya isma arki karro, aan kala guranno warka, wax kale ma jiro, ama dagaal ha aaminsanaado ama qalin ha aaminsanaado, annaka iyo Etoobiya aanaa is wada hadli.
Wadiya.
Gruubkaasna waaqiciyiin maaha. Dalka waa la haystaa, dadka waa la haystaa, dadkiina isbeddel baa ku socda. Marka gruub kalaa jira oo leh warseed mabaadi'deennana ku xifidana, masaalixna meeshan aan uga helnaa. Way xoog badan yihiin laakiin iskuma xidhna. Gruubkaasi anu ka mid baan ahay.
Gruubkaa dhexe.
Gruubkaa dhexe. In meeshan masaalix baa naga taalla, dalki waa la haystaa, laakiin mabaadi'da shanta ah ee naa ka tanaasuli karin inaan naa ka tanaasulin. Lambar 1 waxaa ah juqraafiyadda dalkanaga inaan naa ka tanaasulin. Dalkanagu juqraafiyad buu leeyahay, qaybta Etoobiya ugu weyn weeyaan. Oromaa nala murmi jirta intayna naga qaadanin dhulka, dhul dhan bay naga qaadatay, Baabili iyo Jinacsane iyo dhowr iyo toban tuulo, boqol iyo dhowr tuulo oo saa xuduudda u taamba wada qaadatay oo Tigreeg u sahleen.
Marka territorygii Soomaalida inaan laga tanaasulin.
Inaan laga tanaasulin. Oo xataa hadda kuwa la qaatay xataa ay maxkamadi ka taagnaato oo ambiil laga qaato, la dhaho annaku Soomaali baan nahay, dhulkanaga lambar 1 inay ahaato. Lambar 2 inuu yahay ummaddu in aayaheeda ka tashato, inay mabda ahaato aan laga tanaasulin, mabda aasaasi ah inuu noqdo ummaddu taqriir masiirkeeda, xorriyaddeeda, inay Etoobiya ama iyadoo si xor ula joogto ama taqriir masiirkeeda ay ka tashato. Taqriir masiirku ma aha keliya in laga go'o, laakiin markay joogto xataa ninkay dooranayso, ninka matalhaya inay doorato. In ayar intii lasoo qaato oo boonooyin waddanka lagu qaybiyo oo dib loo urursado, guryo la dhigto oo la dhaho waan ku tartami doonaa, anu ma tartamaya, laakiin waa nooc akhlaaq xumaa weeyaan, wax la aqbali kara ma aha, lagumana ictiraafayo. Kuma odhanaya xildhibaan anu kuwa hadda hadday saa ku soo baxaan, yani xildhibaan ma aha, waa tuug wey. Marka mabda'a aasaasiga iyo ma aha doorasho la gelahayo noocaasa maaha, laakiin ummaddani taqriir masiirkeeda inay hesho, ummaddan inay xorriyaddeeda hesho intaa u soo dagaalamaysay. Laanna ummaddan la dhaqan ma aha, la diin ma aha, la akhlaaq ma aha, la qiyam ma aha. Etoobiya inteeda kalena waa isku mid wey. Axmaara la odhan jiray, goorma inoo ka noqotay innaka Tigray iyo Axmaar? Goorma ani Axmaara aan la heshiiyo, walaal ii noqday, Tigrayna aan la culoobay?
In ummadda marka caqligeeda aan ku ciyaarno maaha. Waa ummad waxani, waana ummad jirta soona jiri jirtay. Ninkii waxaa jooga 77-kii ay kaga dhinteen toddobada wiil baa jooga, wuu nool yahay weli. Ninkii 64-kii ama 64-tii intaas kaga dhimataa jooga. Ninkii waktigii Sayid Maxamed ay kaga dhintay baa jooga. Aabbihii iyo awowgii iyo lagu dilay baa jooga oo garanaya dagaaladiisii jiray. Qolyihii keli kelida u dagaalamaa jooga. Wiilasha agoonta ahaa WSLF iyo Itixaad Alislaami baa jooga meel walba daadsan. Oon xataa la sheegayna aabbayowgooda, oo xataa la sheegay nimankii itixaadka u sarreeyey waxaa lagu dilay haloy. Wax sheegaya xataa ma jirto. Waxay u dagaalamayeen ummaddan iyo dadkan unbay ahayd. Intii shaati beena la huwiyo oo qiyamkoodii la qariya baa meel laga tuurhaya. Haldida kuwii ONLF-ta ugu sarreeyey, qiyaadadii ugu sarsareysay ONLF-ta lagu laayay meesha golahoodii dhexe iyo xataa golahoodii fulinta oo Deeq Cabdiraasin rag fara badan ay ka mid ahaayeen. Nimankii lagu laayay baa jira iyaga oo shacab ahoo dowladda matalaya Etoobiya ay ku laysay. Maalin la yidhaahdo maalinta haddii Ilahay kasoo halgamayaasha ma lihin, lamana soo qaadi karo, oo waddanka u noqoto maalin oo ciideed noqoto, waddanka la fasaxo oo laga sheekeeyo halgankii dadkan isu u soo maray. In keliya waxaa naloo abuuraya un colaad iyo cadaawad iyo ninowba ninac iyo fikirowba fikirnac bas awey. Qiyamkan uu naga maqan yahay. Qiyam alxuriya qodobka labaad bay noo ahayd ee muhiimka jiddan oo ummaddan inay yeelato wuu naga maqan yahay.
In waddankan xorriyad gaadho.
Inuu waddankan xorriyad taqriir masiirkiisa inuu ka fakero dadkani si xor ah, in dadkan la baro taqriirka masiirkoodii, in dadkan la dhaho in dadka duwan yihiin. Iyo Uroba ama Yurub oo dhan waxay u kala gogo'an tahay af iyo diin bay u kala gogo'an tahay. Hal qowmiyado iyo ethnic bay u kala gogo'an tahay. Saddexdan waddan ee Scandinavianka la yidhahdo xataa luuqad ahaan wax kuma kala duwanaa, wayna kala gogo'an yihiin, waana afar afar milyan. Dagaaladu meelaha adduunka uu ka taagan yahay oo dhan, meeshii hadduu Ilahay kuusa magol yahay, Spain qaybtan oo Barcelona ay ka timaado maxaa la odhan jiray? Nimanka la yidhaahdo gruubkaasi waxa ay uga go'ayaan Eritrea ee inta kale ee maaragtay Spain waxa weeye inayna isku qowmiyad ahayn. Waxa ka taagan waad ogtahay Canada qowmiyadaha ka go'aya raba inayna isku af bayna ahayn. Kuwan Switzerland wada saddexda joogta waxyaabaha isku haystaan waa noocaas oo kale. Ay qowmiyaadka reer galbeedka oo dhan waxay xataa hadda u kala go'ayaan ee isku haystaan waa inay qowmiyad iyo ethnic iyo diin ku kala go'aan wey. Annagu dadkan lana diin ma nihin, lana luuqad ma nihin, la akhlaaqna ma nihin, la isku shugna ma nihin, xataa isku shakli ma nihin, ismana fahmi karraba. Marka afar wiiloo fahmi karto iyo canjeerada la cuntay nama dhihi karaan annaka Etoobiyaan baa tihiin oo saasaa tihiin oo akhlaaqdanadii iyo diintanadii uma bedeli karaan. Nin kale oo la laamisaasa nala hoole isma taaban karana, nagama masaalixda ummaddanadu ay leedahay iyo in intaanu joogno aan masaalixdanada ka helna nimankan oo dhaqaalahanaga ka helno oo wax kana dhaqan way haystaan.
Talaadana ka hadl.
Taasna mid wey. Taasna waxa weeye qiyamka labaad ee ummaddu ay leedahay ee la rabo in laga takhaluso wey. Qiyamka saddexaad waxa weeye ee aanaa ka tanaasuli karin waa dhaqankanagii iyo taariikhdanadii iyo sooyaalkanagii ummadeed wey. Ma lama sheego, lagama hadlo, la isuma keena. Nin baa maalin laga hadlo oo lagu dhihi nin maaragtay Dhoodaan baa maalin laga hadlay, Sayid Maxamed baa laga hadlay. Maaha, Dhoodaan iyo Sayid Maxamed waxay ka yihiin ummad kaamila oo taariikh leh oo halgan leh oo siraac soo gashay oo intaas oo fikir oo kala duwan ay ku soo dagaalameen. Waa inay yeesho ummaddaas, waa inay yeelato maalin loo istaago oo la dhiho maalinta ummadda, maalinta halganka, maalinta shuhadada waa gooni weeye iyo dadkii maaragtay nafta horeyog, laakiin maalinta halganka, halgamada oo dhan la xuso, la soo qaado magacyadoodii, raggii hogaamin jiray, waxaasoo dhan la keeno. Waxa aanaa ka tanaasuli karin waxaa ka mid ah in halgamada noocaasa iyo raggii ku suntanaa halganada la xaqiro, ama fardi ahaan ha loo xaqiro. Halgan nimankan maxay u istaageen? Halgan aan ceeba lahayn ama aan akhdaa gelin oo ummadda ka gelin ma jirto, laakiin waxay u istaageen, waxay u dhaawacmeen, waxay u dhibaatoodeen, waxay u dhinteen wuxuu ahaa ummaddan bay ahayd. Carruurtooda in la sharfo, iyako ay sharfanaadaan, iyako ay magac ku lahaadaan, iyako iskoolada loo bixiyo, that's waa ashyaa maaragtay asaasi ah weeye oo loo baahan yahay ummaddu inay ku wada baraarugsanaato. Hadafka saddexaad ee laga tanaasuli karin ummaddan in la mideeyo weeyaan, alwuxda wataniya. Ummaddan qabaa inaan loo qaybinin weeye. Ninkii dan le ee dan siyaasadeed dhan wuxuu rabaa ummadda inuu qoys qoys iyo waxaa iyo qabiil u qaybiyo, axsaabta qabaa'il loo kala jabiyo, fikir ahaan loo kala caydhiyo. Qaybinta ummadda weeye, ama qabiil ahaan loo qaybiyo ama urur ahaan iyo xisbi ahaan Ya.
Unity in lala dagaalamo. Unity in lala dagaalamo.
Unitiga ummadda in lala dagaalamo, taasoo markaa sahlaysta ruuxa inuu noqdo danayste laga dhigo. Maxaa kaa maqan? Adu waxaaga ka hadal, dantaada, danta reerkiina ka hadal, danta reerkii uu helahaye ee reerkan kale uu waayey aad ku noolaan muxuu yahay? Hadduu kaagu uu buraaqo kan soo kani kan maxaa faa'iidaa? Hooyadii figayo maxaa adigu faa'iiday? Xagee loo kala soconaya? Taasna waa qiyam aasaasi ah oon leenahay in unitiga la helo, nin walba uu istaago oo cid walba ay ka soo horjeedsato. Ugaasida faraha badan iyo waxaan la samaynhayo iyo waxaan kolba qolo loo yeedhahayo mid ka mid kale waxba kama jiro. Waa nooc kale jebin ummadda kala fogeynteeda awey. Reerahan iswada laynhayo iyo unity baan jirin ummaddii, fikir baan jirin ummadeed oo wax inay xambaara ay ahayd ummaddu inay isku mid noqoto oo.
Oo kawaadirteeda la isu keeno, oo fikirkeeda kala duwan la isu keeno, oo ummadda la isu baryo, oo aan shakhsi shakhsi uusan maaragtay maanta hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi iyo urur hebel baa saa yidhi iyo is indho buuxin la'aanta. Halgan haddaad ka hadasho, qolyo dhan ba waxay ku dhihi waxaas halganba ma ahayn, ha sheegin. Niman 1000 nin ay ka dhimato ku dhihi ha sheegin, waxaas halganba ma ahayn, tuug bay ahayd, meeshaa laga soo dirsaday, waxaas weeyaan. Ma indho buuxin hayo, yasid baa ku jirta ummadda dhexdeeda. Waxaa in lala dagaalamay ahayd ummadda isyaskeeda, waxeeda la wada koriyo, la toosiyo, nin walba dhaho war ninkan waxaad u shiiday u shiiday, hebel wuxuu u dhintay u dhintay, laba wiiloo walaalaa midna halkan ku dhintay midna halkan, suu kana wadani ku noqon karaa, kana murtasiq ku noqon karaa. Gaalayna la wada dagaalamahayeen, ummad bayna wada xoreynayeen, isku fikir bayna xambaarsanaayeen, haba ku kala duwanaan fikirka xisbiga. Waxyaabaha aanaa ka tegi karin bay ka mid tahay. Waxaana aqbali karin in la qaybiyo dadka axsaabta isku halgan. Yani waxaa jirta, waxaan waa siraac fikri ah wey, waxaan waa siraac loolan fikreed oo u dhexeeya ummadaha la isticmaalsado. Aad waxaan uga helaa kitaab uu leeyahay, marar hore waa sheegay, nin la yidhahdo Malik binu Nebi oo ka mid ahaa Jazaa'ir markii dhibka loo geystay Faransiisku uu gumaadahayey, ayuu wuxuu ka qoraa kitaab aad u fara badan. Kitaabu Nahdu leeyahay, kitaab kale wuxuu leeyahay la yidhahdo hadduu ilahay kus Asiraac alfikri fi bilaad almustacmara. Fikirka kas yani markii laga hadlo post colonialka iyo hegemoniga, cultural hegemoniga marka la samaynayo ama dominance loo qabsado culturada kale iyo waxaas iyo ummad sida loo qaybiyo loo tirtiro. Marka la tirtirahayo waxaa lagu tirtiraa rag baa lagu tirtiraa, la iskama tirtiro. Waxaa la samaystaa raggii tirtiri lahaa iyo mabaadi'dii lagu tirtiri lahaa. Ragga waa ninka lagu ummadda tirtiraya waa inuu yahay nin mutacalim oo wax kala garanaya, waa inuu yahay nin culturekan uu tirtirahaya ka jecel culturekan wax tirtirahaya. Qarbigu way barbaarsan jireen, Ethiopian way barbaarsatay raggeeda, rag axmaaro oo af axmaar ku hadlaya oo ka jecel axmaarnimada, oo gabdhaha secretary ay wada axmaara yihiin weeye. Gabdhaha annaga ay iyakoo tuban ay nin walbaba wasiir kastaba secretariyadda u haysta waa naag axmaara, ruux ugu dhow waa naag axmaara weeye, oo maaragtay go'aanka ugu dambeeya wax ka og. Dhallinyaradannadii waxay u wada fadhiyaan meelaha inay axmaarka dhegaystaan. Marka in cultural hegemony, in culture marka la qabsado, ragga fulinaya u noqdo ragga mutacalimiinta ah ee culturekaa jecel u noqdo. Sida loo tirtirayana in nalaga tirtiro mabaadi'da asaasiga. Number one, in la tirtiro mabda alxurriya iyo mabda hadduu Ilahay kuu samgol yahay wax la yidhaahdo taqriiru masiirka, ummaddu inay aayaheeda ka tashato, in meesha laga saaro. Lambar laba, in wuxdada ummadda la kala jebiyo, ummadda oo la kala diro, fikir ahaanna loo kala diro, qabiil ahaanna loo kala diro, qabiilka la isku wada diro, fikradiina la isku wada diro, la isku wada horkeeno.
Waay aad
Fikirka dhexdiisa laftigiisana la tirtiro. Fikirka waxaa loo qaybinaya hal fikir maalan oo urur ah in la tirtiro isagana. See loo tirtirayaa? Group baa lasoo qaadanaya oo laleeyahay idinku waad fiicantii, groupna way xuntiin baa laleeyahay. Fikirka laftigiisana waa lala dagaalamaya oo ninkii baa la xumaynaya fikirka wata calaa mustawa fardi, fardigii baa la xumaynaya. Waxaa la dhihi hebel Saadiq waa nin liita, anaa lay xumaynayaa. Markii aniga lay xumeeyo oo ceeb aan yeesho oo akhlaaqdayda la xumeeyo oo magacayga la xumeeyo, hadafka laga leeyahay aniga in la xumeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa mabda aan xambaarsanahay oo fiican in meesha uu ka baxo. Markaasaa waxaa la igu bedelayaa, waxaa la isoo garab dhigayaa nin iga fiican shakhsiyan laga yaabo oo in adeerkaya ama walaalkaya, laakiin xambaarsan fikir aad uga liita kaan anu xambaarsanahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in fikirkayga la tirtiro. Ummaddu marka ma fahmayso, waxaa lagu dhihi hebel hebel uma dhigmo. Masaladu hebel hebel uma dhigmo, masaladu fikir hebel fikir hebel say kala yihiin wey. Shakhsiga ha fiirina, fikirka fiiri. Walaa saas daraaddeed baa rasuulku markii uu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ee Cumar bin Khadaab isku dayey in uu dadka dhaho rasuulkii ma dhimanin, ee Abubakar intuu yimid radiallahu canhu uu yidhi hadduu Ilaahay kuu samgol yahay, ninkii Ilaahay caabudi jiro Ilaahayna waa nool yahay. Man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqin laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Markaasuu waxaa akhriyay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaa'ikum afaman yanqalib calaa ghayri falan yadurra Allaha shayan wayajzi Allahu shaakiriin. Yacni in ummadda hadafka aad ka leexisa ma aha oo hadaf aan jirin in xorriyaddii iyo xuquuqdii ummaddu ay doonaysay aad ku beddeshay inaad tidhaahdo dulmanayaal baynu ahayn, Etoobiya ina dulmintay, Tigree baa ina dulmiyey, Tigree baa ina dulmiyey, Tigree baa ina dulmiyey, Tigree baa ina dulmiyey, Tigree annaka nama dulmin keligii, hawliga naan soo dulmin, axmaarana dulmiday, axmaarana dulmiday, axmaarana dulmiday, oo Tigree baa na dulmiyey, Oromaana dulmiday, Amxaarana dulmiday, kow Meelig baa na dulmiyey oo qabsashada uu qabsanayay ee xuduudda u helay inuu waddankeenna uu soo hunguriyeeyo. Xayle Salaasaana dulmiyey oo na qabsaday, Mingistaana dulmiyey oo naga dhigo diyaaradaha nala dhacay Jidacli iyo markaanu joogno. Waxaana dulmiyey hadduu Ilahay kusmagol yahay ma la sanayn ummadanadii iyo baydadanadii xalaashaday oo dumarkanagii iyo wuxuu doona ka yeela waddankanagii oo qiyaadadanadii iyo ragganagii iyo anqartanadii baa laayay, kanaana laayay oo hadduu Ilahay kusmagol yahay qaraarkii iyo naga qaata wixii oo dhan oo xisbi centralism inta yareedan lahayn aan ku riyoona islahayn ethnic federalism baad helaysaan oo meeshaasaad mujtamacina ka soo dhisaysaan oo iyagoo meel ayaan baad 39-ka qodobka aad gaaraysaan, qodobkii raba inuu meesha ka saaro hadduuna Ilaahay dhibkan ku keeni lahayn. Annagoo il baanu leenahay, ishanadii baa ku dhacday, Tigreegu meelkaas ka soo noqday, waxaana waa ilmadow wey.
Aad iyo
Waxaasoo dhan baa la rabaa marka raggaana in meesha laga takhaluso, axsaabtana saa loo kala daadiyo, Raggaana la ceebeeyo.
Waayo Marka Aad baa umahadsantay.
Raalli.
Waayo marka doctore, waxa aad ka sheekaysay cidda waxaa fulinaysa ee inay masiirkii ummaddan iyo qiyaadaadta yaa waayo?
Waxay ila tahay waxa fulinhaya waa dadkanaga mutacalimiinta ah. Number one, kow waa mutacalimiintanada wax bartay. Laba oo ugu muhiimsan waxa bartee waa dadka thaqaafada Itoobiyaanka ale wey, waana dadkana hogaaminayey intii hadda xukunka lasoo maray intiisa badan, khaasatan mustawaha federaalka naga hogaaminayay. Lanna waxaana lagu qanciyey mustawaha federaalka waxaa tegi kara oo keliya nin afxamaarka aad u yaqaana oo thaqaafa Etoobiyaana leh, kaasaa wax idiin qaban kara. Ninkaasna wuxuu yahay ninka noo fadhiya meesha. Waxaana gabay oo nagdilay ragga aanu u dooranayno baarlamaanka ayaa waxay yihiin rag aanu ku dooranayno qabiil iyo reer hebelnimo ee aanaa ku dooranayn rag tacliin leh oo haddana aaminsan qiyam. Waxaana gabay intaanu annagu dagaalada ku jiray, dagaalaanu soo gallay fara badan oo 30 sano ku jiray oo halgan ahaa, xaqna ahaa, laakiin maanaa taariikh ku bedelin. Waxaa Soomaalida iskaga khaldan taariikh inaad beddesho iyo inaad halganto. Taariikhda waxaa bedeli doonaa ninka ku guulaysta Etoobiya inuu ka go'o, ninkaasaa bedeli doona taariikhda. Inta ka horeyso dhan waa halgan soconaya, hal ninoo taarikh wax ka bedeli ma jirto. Nafsa taariikhdii unbaa taagan, laanna Etoobiya wayna haysataa, wayna haysataa, wayna gumaysataa. Kelimadaas dadku way ka cabsadaan hadda, wayna gumaysataa, laakiin waa waay hadi xaqiiqa waaqic wey. Waa la ina haystaa, waa la ina qabsaday. Weliba hadda ma aha gumaysi, ma annaka gumaysi kuma jiro hadda. Gumaysi waa isticmaar, laakiin waxaan ku jiraa ixtilaal. Ixtilaalku waxa weeye waddankaaga oo marka hore gumaysi qabsado, haddana gumaysigu kula soo dego oo kula yeesho. Jigjiga iska sharaxahayaan, way joogaan, iyakaa nagaga awood badan Jigjiga. Maanta haddii nin aniga ila mida oo dhakhtara ama mas-uul ah ama dadka la dhaho ummadda indhaheedii weeye, ninkuu doonaba ha ahaadee, Jigjiga wax lagu yeelo axmaara, adduunyadu intay istaagtayna fadhiisanaynin, taquuma dunya kullahaa walan taqcud. Laakiin adi haddii wax walba maanta nuura lagaa yeelo, intay Jigjiga loo geeyo, reerkiina unbaa meelaha yar hadli, wax iskaa weydiinaya ma jirto. Kanaga ku xuquuq badan marka ma waddankaygaan laaji u dhex noqdaa mise dibaddaan laaji ku ahdaa? Kee ii fadli badan marka aniga inaan waddanka dibaddiisa qaxooti ku ahaado iyo inaan waddanka gudihiisa laaji ku ahaado oo xuquuqda ninka axmaarka iga xuquuq badan yahay, oona waxba dhihi karin, oo dhakhtarka axmaarka wuxuu doono uu ka yeeli karo, uuna shaqo soo gelaynin, oona dhihi karin war shaqo soo gal, kee aniga ii fadli badan? Indhaxumada intaa la eg. Hadihi masaa'il mutacalimiintanadaa ka mid a, intellectualkanagaa ka mid a, ugaasyadanada aan waxba fahansanayn ee noqday oo keli ahuun kool igu shubo noqday keli ah iyo kolba ninkii wax siiya ee shalay kuwii lahaa Cabdi Iley markuu joogo ummadda gumaadahayay waxaa laga xun yahay noloshanada baa maantana intay Mustafa soo geristaan waa dhan waxaa laga xun yahay noloshanada. Actually maad xishoodta at least, yaa zalame, xisho ha dhihin maanta, iska yar xisho, iska yar joog. Laakiin nafsar shaksigii shalay lahaa noloshanada laga xun yahay, maantana inuu dhaho noloshanada laga xun yahay, ma shalay wax kaa khaldayaan mise maanta wax kaa khaldan yihiin mise waxba kaama khaldanay, adiga lacagta unbaa kaa khaldan? Qiyamka ummaddanada lala dagaalamaya.
Waay, door intee leeg bay maamulka hadda jira ku leeyihiin arrintaas, marka laga yimaado raggaas maaragtay kooxda aqoon-yahanka aad sheegtay in hawshan ay gundhigu yihiin? Maamul baa maanta ka jira deegaanka Soomaalida. Maamulkaasi dhibaatooyinkan jira iyo usxabaalkan hadda ka jira deegaanka Soomaalida ee dhinacii taariikhda iyo qiyamkii Soomaalida, door intee leeg bay ku leeyihiin?
Number one, mutacalimiinta aan sheegahayay ee dadkan wuxu bartay intellectualka ka mid yihiin. Lambar laba waa dadka u haya maanta awoodda iskale ee ummadda awoodda kule wax bedeli lahaa. Aniga iyo adu waan hadli karnaa, waxbaan soo jeedin karnaa, bulsho yar baan ta'thiir ku yeelan karaa, saamayn, laakiin iyaga hal qaraar oy sameeyaan bay ku yeelan karaan waxay doonaan. In Allaha liyu'ayidu hada diina, maxay hadduu Ilaahay kuu samgul yahay, rajulu lfaajir ayaa lagu xoogeyn karaa in ka badan boqolaal inta iyo seefta uu wato boqolaal caalim inta ay wax taraan. Iyakaa xukunkii jooga wax badan bay tari karaan. Iyaga waxaa ii muuqanaysa iyaga qaybo badan baan la sheekaystay, way qaybo badan wax badan way inkirhayaan, laakiin waaqic waxaa ma inkirhayo. Yani anigu adiga keli ahuun warkaama qaadanaya, waaqicaan ka qaadanaya, dadkii baan la kulmahayaa, waxa suuqa ka jiraan akhrihayaa. Waxaan qabaa inay 70% qayb ka yihiin in ay dadku amxaaroobaan, dadku inay axmaaroobaan, inayna marnaba diyaar u ahayn dadkani inay taqriir masiir gaadhaan. Waxaan qabaa in ay ku mashquulsan yihiin oo keliya say xukunka kusii joogi lahaayeen, laanno intii hadda meesha joogtay, tusaalayaal badan haddaan kuu soo qaato, inta hadda meesha la joogay ururo badan baa ka soo xarooday Etoobiya, ka soo xarooday duurka. Itixaad Alislaami wuu soo galay, heshiis buu galay.
Dadka qaarkii waxay dhahaan wuu isdhiibay, ama ha isdhiibo ama heshiis ha galo, laakiin hubku wuu iska dhigay, wuxuuna yidhi waxaan ka qayb qaadanayaa dadka iyo bulshada wax dhisidkeeda.
Ama heshiisa
ONLF baa soo gashay, heshiis bay gashay, waxaa tidhahdaba ku fasir, heshiiskii gashay, hubkii way dhigtay, ciidankeena waa la kala daray, wayna joogaan iyagoo siyaasiyiin. Sababtaad ula collaytamaysa maxay tahay? Waay dagaalku way deeyeen, mustaqbal siyaasi ay leeyihiin, dalkay rabaan inay xukumaan, qori mayna ku xukumi, qori iyakoo wata bay dadka u tanaasuleen, way wadi kareen dhibka. Waxay u arkeen qorigoodu maanta inay uga badin lahayd haddii ay soo galaan oo ummadooda ay u yimaadaan.
Nabad wax ku raadiyaan.
Ha, nabad wax ku raadiyaan, qalin in wax lagu raadiyo, la hadlo, qalin wax lagu raadiyo, xuquuqda waddanka la raadiyo, taqriir masiirkii caalamku hadda meel qori ma taagnaya in hadal lagu doono. Way baad rabtaa inaad ugu celiso duurka, way baad u cadaadinaysaa, way baad u kala jebinaysaa, way baad u qurbaysaa, way baad u kidfaysaa iyakii, way baad qabiil qabiil ugu qaybinaysaa, way baad intaasoo lacag ugu bixinaysaa. Meeshii aad ka midayn lahayd, isugu yeedhi lahayd, adoo aad la midoobi lahayd, xataa aad xukunka uga tanaasuli lahayd si ummadda wax u noqoto. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan in gruubkan joogayey ay inta badan Amxaaro iyo Abey inay la heshiiyaan oy saaxiibalanooda ay ka jecel yihiin in ay Soomaalida dhexdeeda ay nabadgelyo iyo walaalnimo iyo isku soo dhowaan ka dhiso. Waxaad mooddaa isyasid, isxaqirid, isla xumi dhexdeenna abaa jirta.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Markaan si toos u abaaro hadda axmaaradoo kale, waa arrin aan indhaha laga laaban karin. Dhibaatada maaragtay ugu weyne meesha taallana qayb ka ah deegaankii Soomaalida, gaar ahaanna caasimaddii deegaanka. Waxaad moodaa sida hadda adiguba aad sheegtay in qofka Soomaaliga qofka axmaarka uu axmaarkii kaga xuquuq badan yahay. Magaalada iyo dhaqdhaqaaqeedii oo dhanna ay gacanta ku hayaan axmaaradu, hadday noqon lahayd isbitaalkii, hadday noqon lahayd korontadii, hadday noqon lahayd bangiyadii, hadday noqon lahayd bajaajtii, hadday noqon lahayd xataa timajarihii iyo baalashkii, wax kasta oo magaaladaasi maanta ay u baahan tahay cidda gacanta ku haysaa waa axmaaro, sida aan xogta ku hayno. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumarra intaasoo jeer ayaa la arkay kiyoole wada noolaanshaha qowmiyadaha laga xun yahay markii laga hadla axmaaradoo kale iyo dhibaatadaasi ka jirta. Maxaa uu yahay waxa ka dhaxayn kara Mustafa iyo axmaara?
Waxay ku ficlaan lahayd isaga su'aasha in la weydiiyo, laakiin waxa ka dhaxayn kara baan ka hadlahayaa.
Waay.
Waxa ka dhaxayn kara aqoon weeye iyo wax isla barasho iyo saaxiibnimo iyo thaqaafo ka dhaxaysaa. Aragti bay wadaagi karaan ah Etoobiya inay mid ahaato. Aragti bay wadaagi karaan Etoobiya inay noqoto central government xoog badan. Madaxweyne Mustafa markuu xukunka qabsaday muddo kadib 2019-kii aakhirkeeda inay ahayd baan waa isagii lahaa TV-ga ka yidhi Amxaarada Etoobiya in loo qaybiyo waxaa fiicnaan lahayd qayb qaybo say ahaan jirtay oo kale oo aan ethnigan laga daayo,
Macnaha jihooyin.
jahooyin in loo qaybiyo. Taas macnaheeduna waxaa weeye jaha walba hal qowmiyad baa wax ka degto Amxaara ah. Amxaaradu Mustafe waxay u aragtaa hadda haddii loo baahdo transition in la sameeyo, haddii la Axmaarada nin keena, ninka koowaad ay keenayaan Mustafe weeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii degaanka lagu noqdana bulshada Soomaaliyeedna inaan Mustafe keenin. Waa dhici kartaa, ma odhanaya 100%, lakin insan keenin baan yay u badan tahay. Waayba Amxaara Mustafa u jeceshahay u jeclayn Soomaalidu haddii dhan kale laga eego.
Nooga jawaab.
Marka taas waxaa weeye dan unbay Axmaaradu ka dhex aragtaa. Axmaaradu sidaba waa qowmiyad weyn oo isku xidhan oo siyaasiyiina.
Waay.
Kaniisadaan hagaysa, kaniisadaas bixinaysa dowl akhdar ninkay jeceshahay iyo ninka fiican. Siyaasiyiintuna way la qaadanayaan intellectualkooda. Waa dad dowlad soo ahaan jiray. Annaguna waxaan nahay dad oo reer baadiya, dad maaragtay reer guuraa ah, dad aan mutacalimiin badan lahayn, dad laga yaabo 1% inay yihiin intellectualka ama mutacalimiinteedu ay yihiin. Dadkaasoo laga yaaba intooda badan inaynu luuqadda Ingiriiska iyo Axmaarka midna ku hadlin. Dadkaa laga yaaba in badan Carabiga ku hadasho. Sidaasoo laga yaaba luuqadoodii Soomaaliga inay ku hadlaan, laakiin Soomaaliga lasii xumaynayo, Carabigana lasii xumaynayo oon loo arkay inay yihiin luuqado oo muhiima. Bulshada noocaasa, ragga noocaasa haddii laga dhexelo Etoobiya ka noqon karo madaxweyne, si Etoobiya oo dhan ay dowlad central u noqoto, si Axmaaruhu gobol bay u joogto ay ugu faa'iido oo ay maaragtay ugu xidhnaato. Taas marka waa arrin la isweydiin kara weeye oo la odhan karo maxaa ka dhexeeya Doctor Mustafe, madaxweyne Mustafe iyo Amxaarada. Anugu de meel ay go'aan ku wada gaadheen iyo saa iyo lama ogi, laakiin waxa noo muuqanaya ama waddanka dhexdiisa ka socda cilaaqo saaxiibnimo iyo mid aragtiyeed iyo mid haddii Ilahay kuisu mogol yahay isfahan iyo mid badbaadineed oo mararka qaarkood laga yaabo In markii ay Abiy iyo raggiisu hujuumeen ay laga yaaba inay xukun ka qaadi lahayn ay badbaadiyeen qayb ahaan Axmaaradu, iyo mid laga yaaba inay lug ku lahaayeen keenistii Mustafa inuu isagu madaxweyne ka noqdo. Anu Mustafa anagu maanaan soo dooranin, anu waan qaybtanadu meeshan joogtay waan wadanay, laakiin boqolaal ruux baa joogtay oo rabtay xukunka inay qabsadaan oo nin walba diyaar u ahaa. Qaar baa Addis Ababa ka qeylyahay oo intaasoo dhan muddo joogay oo ka dagaalamahayay, waxay dooni ha ahaadaan. Qaar baa dibadaha ka qeyliyahayay. Waayo Mustafe yaa soo helay? See lagu soo helay? Marka su'aalo badan oo noocaas oo kale jira. Marka waxaan qabaa tashiilaad fara badan buu Mustafa sameeyey. Waqtigii la soogay Heego dadkan lagu shaambadeeyey iyo Axmaarada lacagta badan ay heshay, tashiilaadkan Axmaaradu ay waddanka ugu soo guurayso, awoodda ay kaniisadda ku yeelatay gobolkeenna ee faraha badan, TV-yada Axmaarada Mustafa sida uu accesska ugu leeyahay iyo sida uu waxyaaba raalli geliyay Axmaarada uga hadlahayo. Nin dhakhtar ahoo cardiologist oonu meel ka wada shaqayno baanu maalin yaa yidhi, yaan ku idhi anu waxaan ka imid baan ku yidhi Ogaadeen, kelimadaasaan isticmaalay. Markaasuu yidhi, ama magacaasaan isticmaalay aan dhaho. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddaba xataa Ethiopian mihi baan ku idhi. Meeshii baanu hadalkii waana isla shaqaynaa, waa nin aad u fiican wey sida kale. Markaasuu Ethiopian baa tahay si kulul saan mihi. Markaasuu yidhi kelimadda labaad madaxweyne Mustafa ma taqaanaa? Mustafa ma taqaanaa? Saan waan aqaanaa, waa saaxiibka. So haddaad Mustafa ma taqaanaa, seeda u ahayn buu yidhi Ethiopian.
Ethiopian.
Markaasaan idhi Ethiopian Mustafa inaan aqaano aan ku noqon karaa, so wax la aamino oo ka yimaada meel iyo aaminaad. Swedish baan markaa ku wada hadlaynaa. Markaasuu yidhi maya, laakiin de madaxweyne waa ninka keliya maanta u qalma Ethiopia inuu badbaadiyo. Hadihi mustawa waanu isla gaadhnay, waa nin dhakhtar oo halkaa jooga. Marka waa qowmiyad isku xidhan oo warka hal meel ka qaadata, innakoo kale maaha oo nin walbaba mashrabka reerkooda uu ka cabo iyo WhatsAppka reerkooda.
Uu ka aadaya ma
Marka Mustafa isagay u baahan tahay in la weydiiyo taxliilkeeda iyo waxa uu arrintaas, laakiin waa tuhumo weeye jirta oo madaxweynaha saaran weeye, isaga iyo Axmaarada inay ka dhaxayso waxyaabo dadku aysan ogeyn iyo wax dadku ay tuhmayaan intaba. Mustafa marka inuu iska beri yeelo in isaga Axmaara iyo Axmaara waxba ka dhaxaynin isagay u taallaa.
Waay, marka laga yimaado taariikhda iyo duudsigeeda iyo sida hadda Karamardho aad horeyna carabka ugu dhufatay iyo waxyaabaha ay Axmaara ka aaminsantahay iyo waxaasoo dhan, marka laga yimaado jiritaanka qowmiyadeeda Soomaalida, caqabad intee leeg bay ku tahay Axmaaradan ku sii badanaysa Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida?
Waa markii hore wax yar ka sheegay, waxa weeye waa ixtilaal. Ixtilaal bay ka aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin waddankeennu markii laga hadlahayo Ethiopia waa salladda dhaqaalaha Ethiopia mustaqbalka, saas ku fikirayaan. Abay baa saa qaba, Axmaarada intellectual way qabaan. Waddankeennu macaadin buu leeyahay, beeruu leeyahay, dhulkeennu dhan waa suhulaan, intaasoo webi baa marta. Goday iyo inta u dhaxaysa magaalada la yidhaahdo haddii la beero, Ceelkari magaalada la yidhaahdo inta u dhaxaysa haddii la beero, Ethiopia tiri Africa oo dhan bay quudin kartaa. Webiye aan istaagin baa jira. Shidaal buu leeyahay aan la ogeyn cadadkiisu intuu u dhan yahay oo la rabo in la soo saaro. Marka boqolaal shay oo kala duwan ayaad moodaa in waddankeennu oo dhaqaale inuu leeyahay. Waxa mustahadafka marka waxaa weeye waddankeennu inuu noqdo salladda mustaqbalka Ethiopia. Saa daraaddeed awood baa la saaraya mar kasta. Marka siyaasiyan inaynaa xoogaysanin ayay isku dayeysaa ee Ethiopiaanku marnaba Axmaaraduna aaminsan tahay. Saa daraaddeed waxa ugu badan waxa weeye waa in dad lagu beero 3 milyana ugu yaraan sida ugu dhaqsaha badan ee Soomaalida waddankeeda, mutacalimiin in la keeno dad ah, in annaka la inaga dhaadhiciyo inay walaalihin yihiin, wada noolaanshaha inaynu aqballo, Etoobiyaan inaan aqballo. Intaan baa la inaga rabaa. Laba arrimoodna aan ka tanaasullo: dhaqankeenna iyo isla weynanka iyo qabkana inaan ka tanaasullo, oon Amxaarada u aragna inay yihiin dad oo supremacy isagu iskale iyo sarrayn iyo iskale supremacy, inay inaga sarreeyaan inaan u aragno, luuqadoodana inaan aqballo, dad ahaanna uma dhaqankoodana aan aqballo, qabka iyo taqriir masiirka iyo xorriyaddana inaynu ka tagno.
Macnaha inay naga sarreeyaan loo arko.
Hada huwa alhadafka Axmaaradu ay leedahay. Inaad noolaato laguma diidana sidaadaba, laakiin waxaa la rabaa in dhaqaalahaagana lagula yeesho. Sideedaba ixtilaal wax la yidhahdo ama isticmaalka waxa la yidhahdo waxaa weeye in masiirkaagana nin kale uu xukumo, dhaqaalahaaga nin kale uu go'aan ka gaadho. Wax kale maaha intaas wey.
Ma aqbali karnaa intaa marka?
Haddii siaan ku soconno ha sida aan ku soconno hadda ee la inoo diyaarinayo intellectualkeenna Amxaarada ku dhowi, xukuumaddan hadda jirta qayb ahaan say aaminsan tahay, dareen la'aantan ku jirta dadkii soo halgamay laftigooda sida ka muuqata. Oo maalan haddii maynaa ka hadlin wax la yidhaahdo xaaladda hadda jirta innaka waxay nagala gudboon.
Waa u iman doonaa taasa.
Ha, laakiin si guud waxaad mooddaa inay jirto, maadaama aynu dagaallo in badan ku soo jirray oo aynu dagaallo badan soo gallay, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac badan jiraan, maadaama ay gaajo badan jirto, maadaama ay jirto wax fara badan oo aynu gooni la nahay, dadkeenu maanta inay iska noolaadaan.
Marka inta la rabo in la iska noolaadana arrintaas way kaa fulaysaa.
Way soconaysaa, way soconaysaa. Ha. Aslan hadafku waa insaas wey, hadafku waa intaas.
Waxaa la rabaa marka in adiga lagu saaro, waxaa la yidhahdaa tanwiin baa la yidhahdaa, seexin baa la yidhahdaa. Dhaqaalaha la soo kordhiyo, markii la hadlaba la dhaho iskool baa la dhisahayaa, iskool baa waxaa la dhisahayaa, isbitaal baa la dhisahayaa, isbitaalaan wax yaalana jirin, dhakhaatiirra loo keenin, systemna lahayn aan loo keenin, lagu dhaho isbitaallada soo ma aragtid, iskooladan soo ma aragtid, goormaad aadi jirteen? Warde haddaan aadi jirin haddaan aadi, goormaan aadi lahaa? Xorriyad ma haysanin, fursadda yareen maanta helay. Marka waxaa la rabaa in lagugu bedelo sidan waxaa la yidhahdaa Falastiiniinta ardulbadiil. Adiga marka waxaa la rabaa arlada lagaama bedelanaye in arladana lagula yeesho, fikirkana lagaa bedelo. Hawalahaas.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waayahay, aanu imaana marka arrintan hadda muhiimkay taagan Ethiopia, xaaladda ay ku sugan tahay maanta waynu aragnaa, hore uga soo sheekaynay oo maaragtay dadka Soomaaliyeedna waa ka wada dheragsan yihiin. Innagana dhibaatadaas aad hadda soo tilmaantay baa inagu socota. Inta aan laba gaadhin Ethiopia iyo marxaladda maanta ay ku jirto iyo sidaan uga faa'iidaysan karno, waxaasoo dhibaatooyina ayaa deegaanka Soomaalida ka jira oo ku socda oo dhinacii taariikhda iyo qiyamkii Soomaalinimada iyo maaragtay taariikhdii halgameed ee ummaddana ay soo gashay. Marka hadda xaaladda taagan laga hadlo, doctore, dadka Soomaaliyeed maxaa la gudbay? Sidee looga faa'iidaysan karaa arrintan hadda maanta taagan?
Arrinta ugu muhiimsan ee waa arrinta maanta taagan, see looga faa'iidaysan karaa? Waxaan isleeyahay maanta Etoobiya Itoobiyada hore ma aha. Etoobiya xoog badan oo ciidan xoog badan leh oo ra'yi ku midaysan oo hal qowmiyad ay xukunta maaha. Maanta Etoobiya waa Etoobiya burbursan oo kalsoonidii dhexdeeda ahayd ay ka dhimatay iyo kalsoonidii guud labaduba. Waa Etoobiya ciidan aan haynin. Dadka qaarkii waxay sheegayaan hadda in xataa gobolkeenna ciidamo aysan jooginba hadda la garan karo. Waa Etoobiya dhaqaale ahaan adiga dhaqaale kaa doonaysa, dhaqaale kaloo haysaa aysan jirin. Waa Etoobiya xuruub meel ay ku damayn doonaan aan la garanayn ee ka socdo. Qad bada'at min Tigray, fi mandiqati Tigray, walaa axada yadri ayna tantahi. Yani halkaasay ka soo bilaabatay, meelay ku dhammaan doontana lama og. Benishangul bay sii geli doontaa, OLF bay geli doontaa, ma Canfar bay geli doontaa, ma Soomaali bay geli doontaa, laa axada yadri. Waa gacan uur hooyo ku jirta. Itoobiyada noocaasa saddexdii scenario aan sheegnay, scenaariyaha hadda dadku ay u badan yihiin ee loo socdo waxaa weeye meesha in national dialogue laga abuuro, wada hadal guud oo Etoobiya, in la sameeyo dowlad oo maaragtay wadaag ah oo ku meel gaar ah, in sidaas lagu badbaadiyo dalkaas, kadibna loo gudbo in ethnic federalism shaqayn haya uu yimaado, centralkuna marnaba Etoobiya una dib uga shaqayn doonin. Saasaa socota, reer galbeedkaa riixahaya waddanka in la isku hayo yaana la doonayaa. Innaga marka waxaa inala gudboon waa hal shay. Waxaa inala gudboon in aynu maanta yeelanno fikir iyo hadaf isku mid ah. Hadduu doonaya ha yaraado, laakiin fikir iyo hadaf isku mid ah inaynu maanta yeelanno oo aynu isu nimaadno, isu tanaasulno, oo midkan BB da ka socda ee madaxweyne Mustafa iyo raggiisa ah, ONLF niman ka socda ee Maadi raggiisa ah, iyo kuwa kale ee maaragtay iyaka ka jabayba, Ibraahim Dheere iyo raggiisa iyo wuxuu wato, nimankan intellectualiska ah ee dibadda jooga ee faraha badan ee wada kala duwan ee qaarna Axmaarada taageersan yihiin, qaarna dhexdhexaadka yihiin, qaarna laamisaasada ay yihiin, saddexdaa group inay isu yimaadaan. Dadkaasoo dhan waxaa isugu yeedhi kara odayaasha, culamaa udiinka, intaa in platform loo siman yahay la isugu yeedho, la dhaho waxaad doodaan 3 maalmood baa nagu filan ama 5 maalmoode, fadhiista, ummadda xalu keena. Si deg degana la isugu yeedho oo muddo aan ka badnayn 10 beri ay isugu yimaadaan. Nin kasta oo magac leh ama saamayn ummadda bulshada kulana si toosa loo taargargareeyo. Yaa arrintaa qaban kara? Waxaa qaban kara dowladda maanta ay noo taagan, madaxweyne Mustafa ayaa qaban kara. Cid kaloo qaban kartaa ma jirto.
Cid kaloo arrintaa qaban karta ma
Ma jirto cid kale. Cidaha kale waxay qaban karaan waan kuu sheegi, laakiin cidda saa dadkaasoo dhan isugu keeni karta ee la rabo inay tanaasusho, ee la rabo dadka inay barido, ee la rabo inay dhahaan nin wala garka ay qabsan, walaalow maanta waa ina la siman tahay. Haddaynu odayaashiinni ku eedayn jirray, waxay dhaheen Axmaaro ninkaad ushaada ka dhiiban kartaa loo dhiibtaa, haddaynu ku eedayn jirray oo arrintaa ay fakiyeen, haddii aynu ku eedayn jirray ururadii Itixaad Alislaami iyo ONLF iyo dagaal bay galeen waqti aan Tigray wax ka heli lahayn, haddaynu ku eedayn jirray, haddaynu WSLF ku eedayn jirin Mingista haddayna la dagaalamin lahayn isaguba qowmiyadaha jiljiicsan buu wata, haddaynu ku eedayn lahayn, haddaynu leenahay kolba fursad baynu dhumin jirray, tanna fursad kale weeyaan. Tan ma dhuminayo ururo, tan waxaa dhuminaysa dowlad dadka haysta laftigeeda.
Waay Mustafa, marka aad xogaal u tahay maamulkiisa iyo isaga shakhsiyaddiisa, waddada ma hayaa?
Ummadda in la isu keeno oo maanta ah war ilmaadeerayaalow, Waan isbaryaynaaye, aan isbarino, isu tanaasulno oo aan isqadarinno oo keenna xun iyo keenna fiicanba maanta aynu magac iyo qiimo u yeelno oo qabkeenna Soomaaliyeed aan soo ceshanno. Arrintaasi in la dhaho ayaa waxay tahay arrinta biyo kama dhibcaanka aynu maanta u baahannahay. Ilaahu maynu heshiis ku ahaana arrintaa inta national dialogue Ethiopia ay gelayso la aynu ka gelaynay. Dhowaan ha la kala fikri duwaado, anu mali hal xisbi ha la noqdo, lama noqon karo, dadku nusqo la kala sawirhaya maaha, ha la tartamo. Laakiin in ay marxaladan loo arko inaynu mid nahay oo Ethiopia aynu mid xagga waxaynu qorayno, af Axmaar ku qoraya, Ingiriis ku qoraya, Carabi ku adnaya, hadal ku adnaya, bulshadeenna ku abaabulayna, waa inay mid noqotaa. Taas waa midda geed ka go'anta. Dowladdu waxaan sheegay inay iyadu xaq u leedahay. Dowladdu waddadaa ma haysaa? Maya, ma hayso dowladdu waddadaas. Dowladdu waddadaa ma hayso. Ma aha madaxweyne Mustafa, ma aha. Waxaan ka hadlaynaa system.
Maamulkiisa.
Maamul baynu ka hadlaynaa, maamul dowladeed oo xisbi leeyahay oo xisbi hogaaminaya baynu ka hadlaynaa. Mustafa in aan shakhsiynayno keligii waa iska uun iyadoo laftigeeda taxliil saxa maaha. Ha u sarreeya isagu meesha, laakiin maamul baa jooga. Maamulka jooga iyakaa laga rabaa inay dhahaan ninkan war saas ma aha, sidan ma aha, way tashadaan. Hadduu dictator yahayna dee haddayna iyagu ku raacsanayn saa waa inay diidaan. Laakiin madaxweyne Mustafa iyo ururkiisu iyo dowladdiisu arrintaa diyaaru maaha inay sameeyaan. Qaybo ka mid a waan wada hadalnay.
Maxaa ka hortaagan?
Laba arrimood baa ka hortaagan. Mid waxaa ka hortaaga waa mid shakhsi ah oo isnacayb iyo isqadarin la'aan dhexdeenna ah baa jirta. Oo isagu maalan waxaa laga arkaa iyaku gruupkaas waxaa laga arkaa inaynan gruupkan maadii iyo aynan rabin inay hadduu Ilaahay kuu samageliyahay aynan waxba u arag. Oo leeyihin wax jiraba maaha, dad macnala maaha, waxa ma haystaan inay dhinac ka leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin maanta haddii aad saas wada hadal noocaas u qabataan oo Soomaali isugu yeedhaan, army nationalka dialogue la gelahayo armay nimankani ku yeeshaan qayb, iyadoo weliba leeyahay dowlad wadaaga ha la dhiso oo mucaaradka wax laga siiyo, oo nimankii armaad legitimacy siisaan, armaad nimankii sharciyad idinku aad siisaan ay ku shaqaystaan, oo markaa sharciyadiiba u diidan yihiin iyo inay nimankii soo meesha ay keenaan, saaxada inay keenaan oo platformka ay soo fadhiisiyaan oo u yeelaan access inay bulshadii la hadlaan oo bulshadii ay matalaan. Taasna u diidan oo keligood baa raba inay bulshadii matalaan iyaga oo daba taagan Abiy Maadaama uu xukumo.
Abiy Ahmed.
Waxaa kaloo ay sheegayaan in ay iyaka iyo ONLF-ta ku tartamahayaanba Abiy ay ku tartamahayaan. Waa arrimahooda. Waxay leeyihiin annagu haddaan nimankan lehna iyakaaba noo diidan bay leeyihiin. Oo waxay u arkaan in groupka ONLF ee haysta sharciyaddu inay Abiy uga dhow yihiinba qolada PP da halkan joogta oo siraacu xagga uu ka jiro. Saa daraaddeed iyakuna inay xoojiyaan groupkan kale ee ONLF-ta ka go'ay ee joogta meesha la yidhahdo Jigjiga, inay xoog u yeelaan oo ay lacag siiyaan oo ay soo dhoweystaan oo ay dhahaan idinkaa fiican, oo iyakuna ay dhahaan kuwan, oo hadday markaa u heli karaan iyakana in haddii hadal noocaasa la gelayo ay kuwanna soo geliyaan. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay shardi kaaga dhigaan labadooda ha heshiiyaan, iyakii baa kala jabanay. Markaa tiraado warti kala jabka hadda mid unbaa haysata sharciyad oo kuwa sharciyadda haysta waxay ku dhihi kuwa sharciyadda Abiy baa taageersan, kuwan aan sharciyadda lahaynna halkan joogan annakaa taageersan, annakaa inoo sharciyeysi. Taasood moodda inay xujo tahay, xujo inay tahay oo haddii ay rabaan in ay heshiisiyaan way heshiisin karaan, laanna waa dowladdii meesha joogtay weeyaan oo wax walba way, laakiin iyadii baad mooddaa inay tahay midii marka horena qaybisay haddana sii qaybinaysa, Haddana furuq kusii wado.
Haddana furuq kusii wado.
Taas wey. Dhan kale markii laga fiiriyo ONLF-tu way soo galeen, wax xukunay dadka hadda u qabteen ma jirto oo lagu sii eedeeyo xoog badan, laakiin waa isxifdisan waayeen iyaku ay wada jiraan. Iyaku ha dhahaan awood naga badan baa nagu dhacdo oo dawaana la qaybiyey ha dhahaan, laakiin qaybinta raggoodii kawaadirtoodii way ragga qaybsamay, bulshadoodii weyneed ee dhallinyarada waa laga yaabaa inay xoog u qaybsamay xagga bulshada, laakiin kaadirkooda ugu qaybsaday wax qarsoonna maaha oo kawaadirtii la yaqaanay ee soo halgantay ee guddida fulinta ku jirtay baa yaa xaggan jirta, ama Yurub joogtay ama Maraykan joogtay ama xidhnaan jirtay intaba. Marka intaa way xallin waayeen. Inay xallin waayaanna dee waa wax iyada ka imaanaysa, looma saarin karo un Mustafe. Mustafe ha qaybiyo, hadduu doono lacag ha ku bixiyo, laakiin isagu ma aha shakhsiga koobaad. Waa inaad waxaas waxa weeye waa nadariyat almu'aamara, inaad un adigu aad iska tiraahdo un anigaa la ii jeedaa ma aha. Aday ahayd inaad xalliso, isu tanaasusho ood isqabsato, gomadaha isqabsato, oo midda inugu adaga inuu dhaho ninku ninka walaalkii uu baryo, walaalow maanta meel adag baynu taagannahay, hayran maynu ku guulaysanin. Talabaad ay leeyihiin marka kala qaybsanaa kasokow, iyagu waxay leeyihiin sharciyad bay leeyihiin, sharciyad duwali ah bay leeyihiin. ONLF-tu fursad waxay haystaan wax haysta uusan jirin oo urura meesha jooga. Kuwan PP da ma haystaan sharciyadda ay haystaan markii la dhaho dibadda.
Laanna kuwani BB da Abiy ba hoos tagaan oo dowladda adduunka markuu la tacaamulo wax la tacaamuli kara ma jiro, laakiin sharciyad bay ku leeyihiin, dowladay la soo tacaamuli jireen loo maaragtay regionka oo international oo wax walba la joogaan. Ta labaad waxay leeyihiin sharci wadana wadankana sharciyad bay ku leeyihiin, shacab bay haystaan, waa ururka keliya sharci shacab haysta wey. BB waxay ku dhahay hal shacab ma haystaan, laakiin aniga shakhsiyadayda ONLF miihi, laga yaabo weliba ONLFtu inaysan dadka iyada aan la ahayn bahwadaaga ay ugu tirinayaan ama, laakiin xaqa inaad sheegtaay ood ka hadashaa wax suu yahay, cadaaladaad ka tegaysaa haddii kale adiga shakhsiyadaada ka tegay. ONLFtu shacab bay leedahay, sharciyadna way leedahay, sharciyad dibaddana way leedahay, shacab gudahana way leedahay oo fara badan. Marka iyadana waxaa laga rabay maanta inay mowqif qaadato wadaniyadeed, inayna qaadanin baan u arkaa. Mowqif wadaniyadeed oo isugu yeedhayso hadday dowladdu kii hore diiday inay ummadda isugu yeedho, inay iyagu qaataan positionkaas oo ay la hadlaan intellectual ka soo horjeeday, kuwoodii iyaga ka tegay ay la hadlaan, cid walba ay la hadlaan, madaxweyne Mustafa ay la hadlaan oo dhahaan: "Mustafa walaalo, maanta ina badbaadi." Hadduu diidan ay sheegaan oo iyakuna iska daayaan shaksinada Mustafa iyo waxa shakhsi hebel hebel ah, laakiin si system loo wada hadlo, group group, system system. Laakiin hebel iyo hebel way isneceb yihiin iyo hebel waa ree hebel, hebel waa ree hebel, waa wax aad u hooseeya oo Waxaasa ka shaqaynaya waa bonlish wey, waa caruurnimo waxa meesha ka shaqaynaysa.
Haddana waxaasaa ka dhex shaqaynaya meesha.
Marka iyakuna taa ma yeelahayaan inay maanta halkaa istaagaan oo saa u tanaasulaan, iyakuna ma yeelayaan inay guruubyadii kale isugu yeelan madina. Oo iyakuna maxay rabaan? Waxay isleeyihiin maadaama la yidhi wadahadal dowlad wadaagaa dhalanaysa, dowladdaa wadaagga ana ururada mucaaradka ah way ka qayb qaadanayaan, armaad fursadda iska bixisaan oo kaca intaad ka heli lahayd armi la idinla qaybsadaa. Marka intellectual kale iyo cid kale iyo Mustafiya isaga yeedhinay idinku baashaas.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka halkaasaa la isku hayaa.
Meesha idinkuna wax ka qaybsada.
Waay.
Marka
Ay way Mustafa iyo marka maamulkiisa haddaan iyar kusoo noqdo, qolada waa fahmay, waxay ka mid yihiin BB bay ka mid yihiin. BB na Abi baa xukuma, fikirku aaminsan yahay iyo waxay isla aaminsan yihiinna waa wax adowa horaa usoo sheegtay. Markii nidaamkan BB iyo inuu xisbigani xisbi BB ay yahay, Mustafana BB oo halkan u joogo, markii sidaa laga halkaa laga fiiriyo, waxayna BB da Addis Ababa ku qanacsanayn, Addis Ababa iyo BB deeda iyo Abi waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, tashadaan, maaragtay, national dialogue-na ay yeeshaan. BB da Mustafa ee Jigjiga joogta tallaabo uusan Abi raalli ka ahayn oo BB dii sare aynan raalli ka ahayn ma qaadi karaa?
Ma qaadi karaan. Waa system xisbi wey. System xisbi ma qaadi kara, waxaa doonto ma qaadi kartid. System xisbi baad ka tirsan tahay, golo dhexaad leedahay, xisbigu iska leeyahay, waad ka mid tahay, waad diidi kartaa go'aan. Hadda maalan laba nin oo isku xisbi laba ra'yi bay kala noqon karaan, laakiin waxaa xadidaysa majority wuxuu qaataa xadidaysa. Wax diidahayaa ma jirto. Iyaka BB da markaad la sheekaysto waxay ku dhihi: "Annagu haddaan wax diidno waan diidaynaa," laakiin waxaas xisbi maaha. Xisbigu system buu leeyahay, nin baa xukuma, golo dhuxuu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, waaxiyuu leeyahay, rijinuu u qaybsamaa, siyaasadda wuu wada matalahaya. Ninkii doonaa ra'iisul wasaare laga dhigi karaa, ninkii doonaa madaxweyne laga dhigi karaa, ninkii doonaa laga dhigi karaa. Waa xisbigan, waa isbaadi wey.
Laakiin faracyada waxaa hogaaminaya go'aanka Addis Ababa.
Goorka isaga hogaamini ha, taas waxaan qaba wey, haddii wax iga qarsoonaysa jirin saas wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waa soo khulaasaynaynaa. Marka aan fiirino dadkani deegaanka Soomaalida ku nool, waad soo tilmaantay waxyaabaha ay u baahan yihiin, cidda ay rabt ay tahay inay waxyaabahaasi ay fuliyaan. Marka laga yimaado qoladan OLFta iyo qoladan kale maaragtay BB da, marka laga yimaado hadda meesha iyagu ugu tugtugraroon, qolooyinkiina kale ee aqoon-yahanka door intee la eg baa idinka idiin bannaan in fursaddan maanta dadka Soomaaliyeed ay haystaan aysan ka lumin?
Waxay la tahay aqoon-yahanka fursad weyn baa u bannaan hadda. Fursad waxaa u bannaana inay wada hadlaan horta iyagu. Mushkiladana haysato waxaa weeye ay nagaga duwan yihiin, aan kaga duwannahay Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega, dadkooda aqoon-yahaniinta ama intellectualkoodu ama think tankerga waxaa tidhahdaba, waxay leeyihiin gruubyo ay isugu yimaadaan, gruubyo ay isugu yimaadaan, meelo ay ku wada tashadaan, nidaam wada haga bay leeyihiin, loobiyo horey u dhisteen oo jira bay leeyihiin. Annagu malin waxaas. Annagu waxaan u kala fadhinaa afraad, fardi fardi, nin walba laga yaabo inuu isla weyn yahay isagu oo isleeyahay adigu nin khataraa tahay oo waa lagu yaqaanaa, magac baad leedahay, waxba ninkaa kale ha u tegin. Gruubyo siyaaba fikirkii markii hore aan kuu sheegahayay ahaa saddex u qaybsanaya isu raadraadsanhaya oo iyakuna gooni ah. Waxaad moodaa wax ah wax qawaasim mushtaraka wax la yidhahdo, wax naga dhexeeya oo weyn Oonu wada difaacanayno oo principles oo shan qodob oo ka wada duullo oo aanu samaysanay ma jirto oonu isugu nimaadno. Waxaa laga yaabaa qolo inay la samayso maanta Amxaaro iyo gruubkooda inta guri inay Oromo la shirahayaan, qolo inay Tigree la shirahayaan, laakiin annaga wax naga dhexeeyo oo badan oo isku xidhnaana inaysan jirin. Taasi waa caqabadna haysata. Waxaa samayn kara lahaa hadday jirto dowlad fiican oo intaan soo marray marun jiri lahayd oo ka soo bilaabanaysa waqtiyo fara badan. Waqtiyo badan baan soo marray, dhib badan uuna soo gaadhay. Suurtagal aad uguma ahayn waqtiyadii dagaalku uu jiray. Ururada dagaalama waxay ahaayeen ama annaka noqo ama aan sharafta kaa dilo iyo shakhsiyadda oo annaka oo joogno wax kale ma mateli karta. Annaka almumathil sharci, haddii ilaahay oo lafta oo kale waxay dhihi jireen sida nimanka la yihahdo PLO da, almumathil sharci walwaxiid, almumathil alwaxiid sharci, noocaas oo kale ah. Yani ruuxa wax mateli kale ee sharciga waa aniga keliya. Ciddii kale meeshaa timaada waa inaad aniga ahaato. Haddaad aniga ahaan weydo, meesha ka baxa. Haddii aad tahay, haddii aad fikir kala qabto oo in ummadda la dhisaa, in hubka la iska dhigaa, in si kale loo dhago, laba group baa loo kala tasniifin jiray, ama groupkaasaa tahay ama groupkaasaa tahay. Taa marka mutacalimiin nooca isugu xidhan ma jirto, laakiin dowr baa u bannaan. Dowrka u bannaan waxaa weeye hadda inay si deg dega isugu yimaadaan, inay madaxweyne Mustafa la hadlaan oo ay ka dhaadhiciyaan waxaan socda, oo ay la hadlaan si dhab ah, inay ONLFta la hadlaan madaxdeeda oo ay la hadlaan oo dhahaan: "Warsaan sax ma aha, niman yahow, idinku hadda waxa aad haysataan ka faa'iidaysta," iyo inay iyaku wada hadlaan, iyo in mutacalimiinta isu timaado meel walba ay joogaan, hadday halkan joogaan, hadday meelka joogaan, ay shirar guud ku qabtaan oo ummadda fikirkeeda lagu jeedinayo, ragga awoodda u leh inay wax ku qoraan luuqadaha kala duwan ama Ingiriiska, Axmaariga, inay kuwa Maraykanka jooga hadday joogaan is urursadaan oo ay la hadlaan idaacadaha kala duwan ee caalamka, ay la hadlaan loobiyada Axmaarada ee shaqaynaysa, kuwa Oromada ee shaqaynaysa, kuwa Tigreega ee shaqaynaya, ay la hadlaan oy dhahaan: "Annana waan joognaa." Hadduu Ilaahay ay ka hadlaan wax ka duwan oyna ka hadlaynin, oo ay ka hadlaan maalan taqriiru masiir inay ka hadlaan, qodobka 39aad inay ka hadlaan, hadduu Ilaahay xorriyad inay ka hadlaan, wax kaba duwan oo la horburkaadiyo idinku niman yaho la araareeyo. Kuwan dowladdu inay dhahaan annaku ciidamadii dib loo dhiso. Liyu Booliska waxaan ku jira dadka aadka u necbaa, khaasatan waqtigii Cabdi Iley, oon arkayay in si xun loo isticmaalay. Iyo kuwa ciidankana nin baa gacanta ku haya, wixii loo isticmaalo un baana loo isticmaalahaya kolba ninkaasi. 3 sano kadib markaan waddanka tegey waa dhaweyto, iyakoo fiican baan arkay, oo waan sheegay xataa markii aan warbixinta waddanka bixinayay inay aad u fiicnaayeen oo si fiican noo soo dhaweynay.
Aad iyo warbixinta haya.
Wiilkii booliska hogaanka maaragtay hogaamada qaarkood joogay ay si insaannimo ka muuqato iyo ahalnimo uu noola tacaamulaya. Hal mar maan tegin, laba jeer maan tegin, saddex jeer maan tegin, ama saddex meelood ay joogaan. Ma ahayn nimanka aggressiveka ahaa ee ninka hadlaba dharbaaxaya, ninka hadlaba dilaya.
Barnaamijka dambe ay noogu jiri doonaan kolley Liyu Bolis.
Marka si guud waxaan ka hadlayaa iyakaasna in dib loo abaabulo oo haddii loo diyaar garoobo, haddii Etoobiya kala tago, marxalad xun baa la taagan yahay. Ma aha national dialogue keliya.
Aad iyo Maxaan haysanaa?
Mar haddii la kala tago, maxaynu haysanaa?
Aad iyo Aad iyo Aad baad u mahadsan tahay, mudane doctore.
Asadka keliya aynu haysano waa nimankaas. Marka iyaduna waa wax kale.
Markaan soo gebagabeeyo, waxaa jirta odhaah in badan maskaxdayda ku wareegta, aan jeclahay bal in sidaad u aragtana aad maaragta si yara faahfaahsan iga jawaabto. Mar walba oo Etoobiya qowmiyadaheeda kuwa ugu hooseeya lasoo qaadayo, waxaa la yidhahdaa sida Soomaalida oo kale. Tusaale, Abi waxaa la yidhahdaa cidda keliya xukumo waa Soomaalida iyo Canfarta. Macnaha waxaad garanaysaa meesha ugu hooseysay in dadka Soomaaliyeed laga soo qaadayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay dhulka ugu weyn Etoobiya ay leeyihiin. Dadka waa qowmiyadda saddexaad baa lagu sheegaa Etoobiya ugu badan. Tigree oo qowmiyadaha ugu yar ka mida maanta waxa ay samaynayaan waan aragnaa. Dadka Soomaaliyeed maxay tahay sababta mar walba ay tusaalaha ugu hooseeya ama ugu xun ay u yihiin? Miyayse awoodi kari la'yihiin? Maxaa Tigree oo aan ognahay in ay qowmiyad 4 milyan ama 5 milyan ugu badnaan ka koobana, midnimada ay muujiyeen, hadday dagaal ay isku raacayaanna dagaal ay aadayaan, haddii ay maamul isku raacayaanna maamul xoog badan oo markaas dowladda dhexe iska dhicin kara ay yihiin oo saamigeedii ku leh, dadka Soomaaliyeed in ay helaan matalaadoodii noocaas ahayd maxaa diidan hortaagan?
Aad baad u mahadsanta. Waa su'aal muhiima oo loo baahan yahay fagaaro kasta in lagaga hadlo, la isna weydiiyo. Waxaan isleeyahay laba arrimood baa ugu wacan. Midda koobaad, Soomaalidu waxaan leeyahay sida qowmiyadaha kale waxyaaba fara badan kuma kala duwan. Qowmiyadaha kale wax badan bay ku kala duwan yihiin. Soomaalidu sida Soomaalida guudba ay u leedahay canaasirul wuxda ama ummad waxa kulmiya ayay u leeyihiin Soomaalida waddankeeda wax kulmiya: luuqadii, afkii, dhaqankii, diintii, aragtidii iyo suu ruuxa u muuqanaya, intiiba way leeyihiin. Dhulkooda isku fadhiya oon kala googo'ayna way leeyihiin. Axmaaradu saas ma aha. Af Axmaarku waa af, laakiin qowmiyad isle ma jirta xataa. Walaa Tigreega iskama celin karaan.
Boqortooyin bay wax ku haysteen mooyaane. Waxaa soo baxday intii hadda Etoobiya dambe aan barannay boqolaal qowmiyadood oo aslan Axmaaraba ahayn, ogolayna xataa, laakiin af kale aan lahayn oo af Axmaarka ahayn. Oromadu waa wada kala diin, waad aragtay, qaar xataa aan Ilaahay caabudin baa ku jira oo waxay doonaan iska caabudaan, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ha u badnaadaan. Qowmiyadaha isku midka waa sida un Tigreeg oo kale iyo oo iyakana laga yaabo 15% ama 11 inay Muslimiinta iyaka laftigooda, oo Samarohida Etoobiya haysta Muslim buu ahaa. Soomaalida waxaasoo dhan way leedahay. Sababta ay haddaba la heshiin la'dahay ee isku dan u noqon la'dahay maxay tahay? Number one waxaa weeye, ama midda ugu horreysa waxaa weeye ay isku dan u noqon la'dahay Soomaalidu waa qabiilka. Soomaaliya haysatee 30 sano aynu dowlad u noqonin, tanna way ka jirtaa. Marka waxaa la baray nin walba inuu danta qabiilkiisu ay dan gooni ah tahay oo ka duwan danaha kale. Walaash daalika hadduu halgan soo socday oo dib haddii loogu noqdo halgamadaas, Soomaalida gobolka wada degani waxaa laga yaabaa hal mar oo dowladi abaabusho unbay wada gashay waa 77-kii, laakiin 64-kii iyo ma wada gelin, waktigii itixaadkana ma wada gelin, iyo ONLF-ta waktigeeni ma wada gelin. Dad mucayan un baa gelahaya. Dadkaasna waxa inta badan lagu kala jejebinhayey wuxuu ahaa qoysnimada iyo qabiilnimadka. Walaash daalika national security-ga Soomaalida ama amni qowmiga Soomaalida waxa muhadadka ah waa qabiilka. Haddaan xal loo helin, xal ma jiro. Taas mid weeye. Marka waa aabba kala duwanaanshaha Soomaalidu waxaa dhibkooda ah weeyaan. Qodobka labaad ee baabiinaya waxaa weeye qiyaado saalixa mayna helin, qiyaado toosan oo u qalanta hogaaminta dalka iyo inay ka samata bixiso dhibaatooyinkan oy danahooda midayso maysan helin, oo danaystanimadka ay ka bixiso, waxaan la yidhaha dhuuniqaadnimadka ay ka bixiso, nintooxsiga ay ka saarto, jeesudegga ay ka saarto, mayna helin midaasna ummadda Soomaaliyeed. Marka qiyaadadiina way maqan tahay xata al'aan. Maalin un bay dhalan doontaa, laakiin qiyaada ma jirto haddaan hoggaan la helin fiican oo saalixana, saalixa oo muslixa, mid saalixa maaha, mid muslixa. Yani ninka saalixii waa ninka wanaagsan, saalixun lidaatihi baa la yidhahdaa. Laakiin waxaa la rabaa waxaa weeye nin isaga wanaagsan lama rabo, nin muslixa la rabaa oo ummadda islaaxin kara dhexdeeda.
Muslixa.
Dhibaatooyin aan xal lahayn ma jirto. Qabiilku xal buu leeyahay, waa wax dadka lagu juqumsado, waana wax lagu kala qaato xuquuq iyo xaq. Wax marnaba cadaalad inta badan keena ma aha. Soomalidu waxay dhahaan jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila bay soo deliishadeen, laakiin ma qabo siday u deliishadaan inay tahay. Soomaalida qabiilka iyo qabiliyaddu waa isugu jirtaa, waa isugu mid. Abtirka baana asal u ah dhibaatadeeda iyo maaragtay meesha ay sii marayso. Ninka 7 kuu jiraayey, ninka 8 kuu jiraay wuu kaa xigaa. Kan oo taqaano hadduu kaasi kaaga soo dacwoodo, kanaad la safanaysaa. Marka waxaad ula safatayna waa la qabiilka iyo la magacii. Qabyaaladuna way ku laadhan tahay, laba aad u kala bixi kara ma aha. Marka waxaan is leeyahay haddii qiyaado saalixa hesho oo muslix ah oo wax islaaxin karta oo diyaar oo ummada ahsan, haddii cudurkan ay fahanto oo la fahamsiiyo si un in looga bogsiiyo, hadday garata inay isku dan tahay oo danteeda qolo dan ayna jirin, waxaan qabaa inay Soomaalidu xal heli lahayd. Taasaana u qabaa inay tahay mushkiladeena ugu weyn. Wax walba hagaagi lahayd.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantay. Waay, ugu dambeyntii qaybtan waan soo gabagabeynayaa. Maxaad ku talin lahayd, doctore, ka aqoon-yahan ahaan, marka marxaladdan maanta lagu jiran ka soo warranay aad wax ku qiimayso, maxaad talada soo jeedin lahayd?
Taladeedu waxay ku dhex jirtaa hadalkeennii hore oo hadda ahaa ummaddu waxay u baahan tahay in la isu keeno, isuna timaado, si deg degana isugu timaado, lana qaato hal fariin oo isku mid ah. Maanta un ilmaadeerayaalo, maanta un, berri waxay doon ha noqotee, maanta un, laanna maantay taagan tahay bahashu. Fariintaasna cidda aan raba inay qaadatay ugu horreysa waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ninka kale ee ku xiga ee risaaladaas siin hayo waa ururada mucaaradka ah iyo alaxzaab asiyaasiya, waxay doona ha ahaadaan. Odayaasha baa la rabaa inay qayb ka noqdaan oo aysan iska noqonin uun caada qaatayaal. Oday reereed oo caada qaataa dhibkiisu wuu badan yahay. Odayaasha wax badan baa laga sheegayaa. Odayaashu mowqif fiican ha yeeshaan. Odayaashii xorta ahaa ee uu ku jiray halgamaa Cali Shucaac iyo raggii la midka ahaa ee qayli jiray waktigii uu Cabdi Iley joogay, waxaa loo baahan yahay maanta inay qayliyaan, laanna ummaddu maysan xaqiijinin taariikhdii ay rabtay inay gaadho. Weli halgan baa socda. Halgankaas ama qalin ha ahaado, ama af ha ahaado, ama gacan ha ahaado, ama waxaan walba wuxuu maali kara in la maalo. Waxaan qabaa ummaddu inay isu tanaasusho, waxaan qabaa in la walaaloobo, waxaan qabaa in nin beegsiga iyo nin tooxsiga in la iska daayo, in yasidda inaynu iska dayno isyasidda ee aynu ummadeenna isku wadanno maanta, berri waxay doon ha noqotay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Dr Saadiq Xaaji Nuur Sayid oo halkan noogu warramayey. Qaybtii labaad intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa ee taxanaha doctoorka. Intaan qaybta saddexaad isugu soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.